رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin, khaasatan baabkii ugu horreeyey ikhlaaska. Waxaana noogu soo dembeeyey xadiiskiis caamkii iyo sannadkii xajatulwadaac. Wuxuuna iga soo booqday buu yidhi xanuun igu darnaaday. Mar allaala markuu ii yimidna waxaan dhahay, rasuulkii Allow, xanuunka waxau iga gaaray waxaan aad u jeedo, anigana mid hanti iyo xoolo u saaxiiba ayaan ahay, mana i dhaxlaysa ilaa gabadhaydan yar maahane. Laba marka loo dhigo xoolahayga, saddex marka loo dhigo laba ma sadaqaysan karaa? Rasuulku mayuu yidhi. Nus ma sadaqaysan karaa? Maya buu dhahay nebiga. Thuluth ma sadaqaysan karaa? Waa saddex meelood hal meel. Haa buu dhahay nebiga, waase badan yahay. Thuludku xataa wuu badan yahay ama waa weyn yahay inaad ka tagta kuwa ku dhexlahaya ayagoo aqniyo ah oo kaaftoon oo taajiro ah ayaa ka khayr badan intaad uga tegi lahayd ayagoo cayr ah oo faqiiro ahoo dadka gacmo hoorhoorsanaya. Nafaqo walbood bixisa waa lagaa ajir siinayaa. Naagtaada cunto aad soo qaadood afka u geliso ajir buu kaa siin buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Say noqotaba aad iyo aad ayuu uga murgay. Wuxuu weydiistay rasuulka in la dibdhigi doono, waxaase loo tilmaamay in dib loo dhigi doono, cimri dheer Ilaahay siin doono subxaana wa tacaala. Laakiin ninka lagu magacaabo Sacad bin Khawla, rasuulku waa u calaacalayoo wuu calool jilcay. Sababtu waxay tahay markuu ku dhintay. Xadiidkii toddobaad. Wa can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bni Sakhr ayaa laga wariyey radia allaahu canhu. Abuu Hurayra waa saxaabi macruuf ahoo aad loo yaqaano, waa saxaabi jaliil ah. Magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Abuu Hurayra ayuu ku kunyo yahay oo nebiga u bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Bahashaan hirada lagu magacaabo mugulaasha ayuu ku ciyaari jiray, amase mar kasta wuu xambaari jiray. Mar asagoo mugulaal wada ama bisad ayuu rasuulku yidhi, waa maxay Cabdiraxmaanow? Waa hirro buu dhahay rasuulkii Allow, waa mugulaal ama waa bisad ama waa yaanyuur. Markaasuu rasuulku yidhi, anta Abuu Hurayra, Abuu Hurayra lagu dhahaa. Qabiilada reer Dows ninka ugu horreeye ka soo islaamay ayuu ahaa Abuu Hurayra, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Magacan ayaa magaciisa kunyadan ayaa ka qaalib noqotay. Asxaabta nebiga ninka ugu xadiid xifdin badan buu ahaa Abuu Hurayra. Wuxuu yidhin badnaa oo u warin badnaa. Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ayaa iga badnaa buu yidhi, asagana wuu qori jiray, laakiin aniga waa xafidi jiray. Abuu Hurayra waa xafidi jiray axaadiista. Maalin baa waxaan isku arkay buu yidhi wax badan oo ilowsho ah. Rasuulkaan u imid oon u sheegtay, go'aaga fidsa buu ii yidhi. Intaan fidsaday ayuu saddex mar sacabka wax wax iigu soo darayuu iska dhigay, saasuu iigu soo rogayuu iigu soo shubay. Qaadee garabka saare buu i yidhi. Waan qaatay, garabkaan saartay. Maalintaa wixii ka dambeeyey weligay wax ma iloobin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Sakhar waa Abuu Hurayre. Asxaabta nebiga dadka ugu faqiirsan ayuu ku jiray xagga adduunka. Baahi ayuu istaagga uga dhici jiray Abuu Hurayra radia allaahu canhu. Nin cajiib badan oo nebiga aad u jecel ayuu ahaa. Xifdinta axaadiista ayuu aad ugu badnaa. Sidaa darteed ayaa rasuulka waxa uu ka wariyey 5000 374 xadiid ah ayuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Magaalada Madiina ayuu ku dhintay asagoo 68 jir ah. Ninkaasaa warinaya xadiiska. Wa Abi Hurayra, wa can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina allaaha, Ilaahay, laa yanduru, ma fiirinahayo, Ilaahay ma eegahayo, ilaa ajsaamikum, jasmigiina, qaabdhismeedka jirkiina, iyo walaa ilaa suwarikum, iyo qaabdhismeedkiina iyo suuradiina Ilaahay ma eega subxaana wa tacaala. Ilaahay ma fiirinayo migiina iyo suuradiina, walaakin yanduru, laakiin wuxuu fiirinahayaa Ilaahay ilaa quluubikum, quluubtiina, iyo wa acmaalikum, acmaashiina. Rawaahu Muslim baa xadiid ka wariyey. Xadiidku wuxuu si caddaana u tilmaamayaa anaa xoog lahaa iyo anaa naxiif ahaa, anaa caddaa iyo anaa madooba, anaa qurux badnaaye anaanan qurux badnayn, Alla agtiisa ma taalla subxaana wa tacaala. Waxa lagu kala hormaro oo Ilaahay loogu dhowaadana waa iimaanka, qalbiga waxa ku jira iyo camalka fiican. Ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru, ma eego, ilaa ajsaamikum, jismigiina, xooggiina iyo qaabkaad u jirmi dhisan tihiin Ilaahay ma fiirinaya, walaa ilaa suwarikum, iyo qaababkiinaba, suuradiina iyo quruxdiina Alla ma eego, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Meeqaa qurux badan, labis fiican haysata, lacag leebka, Rabbina necb yahay subxaana wa tacaala, qalbigooda aan hal mar Rabbi ku xusin, khayr wanaagna aan samaynin. Meeqa ayuu rasuulku ku tilmaamay basaasiin badana oo boor badana oo albaabaha laga xirtaa, hadday dhaartaanna Ilaahay u baarini ma fala subxaana wa tacaala. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiina, iyo wa acmaalikum, acmaashiina. Wa can Abi Muusa, Abi Muuse xadiidka ku xigana wariyey waa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari, reer Ashcari ahaa. Abi Muusa maalin maalmaha ka mid ah asagoo Qur'aan aqrinaya, habeenna ay tahay, ayuu rasuulku fadhiistay, aad buuna u dhegaystay. Mar allaala markuu Qur'aanka dhegaystay, Abuu Muusena nin aad u cod qurxoon buu ahaa markuu Qur'aanka aqrinayo. Wuu iska baxay nebiga subaxii ayuu yidhi: Abii Muusow, haddaad i arki lahayd xalay qiraa'adaadii dhegaysigii aan dhegaystay. Markaasaa Abaa Muuse wuxuu farta ka qaniinay dhexda, uu yidhi: yaa Rasuula Allah, haddaan ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso waan mirdhayn lahaa, waan xardhi lahaa, waana sii qurxin badin lahaa buu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaa lagu siiyey Abi Muusow mismaaran oo min masaamiiri aali Daawuud, Aali Daawuud codadkoodoo kale. Nebi Daawuud markuu Qur'aanka akhrinayo ama kitaabka Zabuur, shimbiruhu way dhegaysan jireen, way istaagi jireen. Mar allaala markuu Qur'aanka akhrinayo shimbiraha istaagi jira cod qurxoontiisa darteed. Abii Muusow, mismaar iyo codadkii Aala Daawuud ayaa lagu siiyey. Mar allaala markay Ashcariyiin bay ahaayeenay ka soo baxeen meeshay degganaayeen oo ay magaalada Madiina u soo socdeen, intaysan soo gelin baa rasuulka asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: waxaa berri imaanaya qoom quluubtooda aad ugu jilcan oo jecel Islaamka ayaa idiin imaan doona. Sidaa darteed mar allaala markii Abi Muuse ay ku soo dhowaatay ajasha, wuxuu aad u badiyey ijtihaadka uu diinta ku dadaalahayay. Kuufa ayuu ku dhintay khilaafadii Mucaawiya. Nin khafiif ahoo caatoo hilib yar buu ahaa, garna aan markaa lahayn. 360 xadiid ayuu rasuulku ka wariyey Abi Muuse radia allaahu canhu. Ninkaasaa xadiidka warinaya. Wa can Abi Muusa waa Cabdullaahi bni Qays Alashcari qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la su'aalay rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, can alrajuli, nin xaggii baa la weydiiyey, yuqaatilu, dagaalamaya, shajaacatan, geesinimo. Waa geesi, waa dirac, waa halyima. Taalaha laguu sameeyo, baal dahabana ha laguugu qoro. Mar allaala marka la gaaro sanad guuradana ubaxdhig ha laguu sameeyo.
Qubuuraha qarankana ha lagugu aaso. Saasuu wax u sameeyaayo, saasuu u dagaalamaa. Yuqaatilu shajaacatan, geesinimo. Wa yuqaatilu, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, danaano. Yaa reer hebel ahey wuu maqlay, maxay haleeyeen iyo maxaa matolkayga gardaran iyo ma ayagaa wax dulminaya ma dhihine, qoriga sariirta hoosteeda ugu jira intuu la soo baxay yuu soo cararay. Waa xamiyo, xamiye iyo danaano. Wa yuqaatilu, midna wuxuu u dagaalamayaa riyaa'an, istustus. Ayu daalika fii sabiili illaah? Kee jidka Ilaahay ah? Dagaalkii la wadagelyey maanta qof kasta dagaalamay, laakiin ku qalbigiisa waxaa ku jira shajaac ha lagu dhaho, alla waa dirackan, waa geesisana. Kanna xamiyuu u dagaalamayo, dhiig baa dhaqaaqay, reer hebeley unbuu maqlay. Kanna riyaa iyo istustus ayuu u dagaalamaa. Waa la wada dagaalamaye, ayu daalika fii sabiili illaah? Kee Ilaahay jidkiisaa, rasuulkii Ilaahay? Su'aal cajiib badan bay rasuulka weydiiyeen sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku jawaabay? Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa, hiya ayada alculyaa, tii sarraysa, laa ilaaha ila Allah, inay kor noqoto, ama taalaha loo dhiso, ama qubuuro qaran ha lagu aaso, ama saddexdhig iyo baal dahab ha lagu qoro, shaqo uu ku leeyahay malaha. Ujeeddadiisu waa inay laa ilaaha ila Allah iyo raayada islaamka ay ka babato adduunka dushiisa. Alculyaa fahuwa kaasaa fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay. Muttafaqun calayh. Inta ka saarta waa dameer dhintay. Kii qabyaalad u dhinta waa dameer dhintay. Kii sutus u dagaalamay waa dameer dhintay. Kii wax kale u dagaalamay, ilaa qof allaala qofkii u dagaalamo maahane kelimada Ilaahay inay kor noqoto, fahuwa fii sabiili illaahi, kaasaa Ilaahay jidkiisa u diriiray. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarifi Althaqafiy, ee reer Thaqiifa ahaa, waa reer Daa'if. Abi Bakra waa kunyadiisa Nufayc, waxaa magaciisu uu yahay waa Nufayc bnu Alxaarith Althaqafi. Ninkan saxaabigaee jaliilka ah, kelimada ama magaca Abibakra, bakradu waa wadaanta la yidhaahdaa sideedaba. Markii Daa'if la xisaaray ee muslimiintu ay koobeenay cunaqabataynta ku qabteen, ayaa wuxuu ku soo daadegay baa la yidhi wadaan. Saasaa Abibakra loogu bixiyey. Abibakrata wuxuu u soo cararay dhanka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gacanta nebiguu ku islaamay sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu xanuunsaday saxaabigan, carruurtiisaa waxay dhaheen: "Dhakhtar ma kuu keennaa, aabbe?" Waa diiday. "Dhakhtar ma kuu keennaa?" Mayuu yidhi. Mar allaala markii malakumoodkuu ku soo degayna wuxuu ku yidhi carruurtiisa: "Aabay tabiibkiina ha celiyey in kaana saadiqan, hadduu run sheegahayo. Waxaan hayee igu soo socday geerida ah, dhakhtarkaad sheegayseen ha iga celiyey aaway, in kaana saadiqan, hadduu mid run sheegaayo yahay ha celiyo." Abibakra wuxuu dhintay khilaafadii Mucaawi bni Abi Sufyaan, Basre ayuuna ku dhintay. Dhowr axaadiid oo dhowr ah ayuuna rasuulka ka wariyey. Ninkaas axaadiid ka warinaya waa Abibakrata. Abibakar meehe, waa Abibakrata, waa Nufeyc bin Alxaarith Althaqafiy. Ana alnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, laba muslimiin ah haddii ay kulmaan, bisayfayhima, ayagoo ah kuwii ku dheehan, mid kastoo labadooda ka mid ah wuxuu ku dheehan yahay uu gacanta ku haystaa seefahooda, faalqaatilu, gacanku dhiiglaha qaatilka ah ee wax dilay, waalmaqtuulu, maqtuulkii la dilay, labadaba fi nnaari, naartay ahaanayaan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Allahu akbar. Qaatilka iyo maqtuulkaba waa naarta. Laba muslim baa iska hor timid, mid kastaa seefay wataan ama aaladaha maanta jiro qoryo iyo baasuukiyaalay wataan. Way iska hor yimaadeen, kii la dilay iyo kii wax dilayba cadaabkay ku jiraan. Qultu waxaan idhi buri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haada alqaatilu, kani waa qaatilkii, waa gacanku dhiiglihii, waa kii wax dilay, naarta waaba mutaystaye.
Famaa baalu lmaqtuuli, maqtuulkii maskiinkii la dilay xaalkiisa waa maxay? Muxuu asaga cadaabka ku gelayaa rasuulkii Allah? Asagaaba la dilaye, sababta uu cadaabka ku mutaystuu ku galay maxay tahay? Gacanku dhiiglaha waaba la gartaye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, innahu asaguba kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalahayay calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo. Muttafaqun calayhi. Waa looga hormaray soo maaha? Haddaan looga hormari lahayn asaa ku hormari lahaa, wuu dili lahaa. Qalbigaa loo fiirinaa. Inama alacmaalu bianniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Nin la soo weeraray ma aha, nin isdifaacahaya ma aha. Labadoodu way soo baxeen, midkaanna hubbuu soo qaatay, kanna hubbuu soo qaatay. Kani culimo xumaa wax u soo akhriyo tolkiisa ah, haddaad reer hebel intaa ka dishaan ahlu jannatiina galuu ku socdaa. Kanna saasoo kalea la soo yidhi. Kani allaahu akbar waa oraahdiisa, kanna waa allaahu akbar oraahdiisa. Bacdamay xaaladdu saa tahay, qaatilka iyo maqtuulka labadaba naartay ku jiraan buu dhahay sal alla alayh wasalam. Su'aal cajiib badan buu su'aalo, wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, haada alqaatilu, kani waa qaatilkii, waa gacan ku dhiiglihii, waa kii wax dilay, wuu mutay cadaabka. Famaa baalu lmaqtuuli, maqtuulka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Sababta asaga cadaabka uu ku mutaystay waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nebiga, innahu kaana xariisan, wuxuu ahaa asagaba kii ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayra tarjumadiisa wax yar baanu ka soo sheegnay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaatu arajuli, ninka salaadiisa, ninka salaadiisa fii jamaacatin, jamaaca uu ku tukado, tasiidu, waxay ka siyaadsan tahay oo ay ka kororsan tahay oo ay ka badan tahay calaa salaatihi, salaadiisa oo fii suuqihi, suuqiisa uu ku tukaday, iyo wa beytihi, gurigiisaba, bidcan wa cishriina darajan, dhowr iyo 20 darajo. 25 qaar baa tilmaamay, 27na qaar baa tilmaamay. Waa dhowr iyo 20 darajo yay ka badan tahay salaadda masaajidkaa badan. Wadaalika, taana waxay tahay badnaantaa iyo siyaadada waxay ku timid anna axadahum midkood idaa tawada'a, hadduu soo weyse qaatuu gurigiisa ka soo weysaysto, oo fa axsana alwuduu'a, weysqaadkana uu hagaajiyo. Wowga haddii la godo oo wuduu la dhaho, waa ficilka la qabanayo oo weysqaadka la weysqaato. Wowga haddii la fadxiyo oo waduu la dhahana, biyaha lagu weysqaatay noqonaysaa. Sidaa darteed baa wowga haddii la godo, alwuduu'a waa weysaqaadka, ficilka markaa la samaynayo. Uma intaa kadibna ataa yimaada almasjida, masaajidka, laa yuriidu xaal uusan doonaynin ila asalaata, salaad maahe. Sababtuu u soo baxay salaad unbay ahayd. Waxa gurigiisa ka soo bixiyey salaad waaye, wax kale uu doonahayey oo qasad iyo niye ahaan ah ma jirin ilaa salaad maahane. Laa yanhazuhu, aysan soo istaajinaynin, laa yanhazuhu, aysan soo hinqinaynin. Hinhaaska waa inuu qofku soo hinqado, waa inuu soo istaago. Ila asalaa, salaad maayuusan wax kale u soo soconaynin. Lam yakhtu, ma qaado, khudwatan tallaabo, lam yakhtan tallaabo, ilaa rufica, waxaa loogu kor qaadaa lahu asaga bihaa tallaabadaa darajatun darajo. Wa xuta, waxaa looga tirtiraa oo looga hoobiyaa canhu xaggiisa bihaa tallaabadaa sababteeda khatii'atun, gaf iyo dembi uu galay, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu soo galo. Intuu soo socdoo dhanba dembina waa laga hoobinayey, xasanaadna waa loo siyaadinaya. Masaajidada aadaana laka kari la'yahay. Warbaxa masaajidada ku soo tukada. Nin baa naagtiisa qaati ka taagan, warbax masaajidka ku soo tuko, inaa naga daa qaylada. Xaaladda waad u jeeddaa, waad daadanaysaa dembigii. Waxaa daadanayoo qubanaya dembigii, waxaa kor loogu qaadayaa darajo iyo rifcii kor ahaasho, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu galo. Faidaa dakhala, haddii uu galo almasjida, masaajidkana, kaana fi asalaati, nin salaad ku sugan oo kaluu la mid yahay. Nin salaad ku jira ajirkiisaa loo qoraa macnaha. Kaana fi asalaa maa kaanat asalaatu, intay salaadu tahay.
Taxbisuhu mid xabisaysa. Macnaha salaaddii aan weli la gaarin buu tegey, intuu sunnaystuu iska fadhiistay. Nin salaad ku jira ajirkiisaa loo qoraa, waa salaaddii xabisaysa. Salaaddii buu sugayaa, salaaddii baa haysa, wuu bixi lahaa oo suuqiisii shaqooyinkiisuu aadi lahaa, salaaddaa xabisaysay celinaysaa. Nin salaad ku jira ajirkiisoo kale ayaa markaa loo qoraa. Intay salaadu tahay hiya ayada taxbisuhu mid xabisaysa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yusalluuna way u ducaynahayaan calaa axadikum axadkiin maadaama intuu daa'im yahay ee uu ku sugan yahay ee uu fadhiyo fii majlisihi fadhigiisii alladii sallaa fiihi uu ku tukaday. Waad fadhisay, ma soo cararin. Qaar intay iska soo cararaan maqaayad qaxwo ah oo masaajidka ka soo horjeeday fadhiisanayaan. Kan fiiri, inta uu fadhiyo malaa'igtaa u ducaynaysaa, inta uu ku nag yahay majliskii uu ku tukaday alladii sallaa fiihi uu ku dhex tukaday. Malaa'igtu saasay markaa ugu ducaynaysaa. Yaquuluuna, ayagoo odhanaya, waa malaa'igtiiye, allaahumma arxamhu, ilaah u naxariiso, ilaahow u raxmo, allaahuma akfir lahu, ilaahayow u dembi dhaaf, allaahumma ilaahayow tub calayhi ka tawba aqbal. Waa malaa'ig, waa dadaan weligood dembi samayn oo macsuumiin ah. Rabbi bay kuu tuugayaan, way kuu baryayaan. Maxaad fadhisaa? Majliskaad ku tukatay, salligii aad ku tukatay, meeshii aad ku tukatay intaad ku nag tahay, hadalladaasay leeyihiin. Maa lam yu'di fiihi, hadduusan dhibin, usan dhib la imaan oo masaajidka uusan dhibin. Maxaa laga wadaa? Maa lam yuxdith fiihi, intuusan wax ku soo dirinin, intaysan weysadu ka jebin, macnaha wax weysqaad ka jebiyaa intaysan ka imaanin, xadad iyo wixii markaa la mid ah. Haddii mar weysadu ay ka jabto way dhammaatay, way ka joojinayaan. Muttafaqun calayh. Wa haada lafdu Muslim, Muslim ayaa lafdigan iska leh. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, yanhazuhu huwa bifatxi ilyaa'i, ya-doo la kordhigaa la akhriyaa, waalhaa'i, ha'doo la fadxiyo, waazaa iyo zaydoo la fadxiyaba, kulli waa la kordhigayaa. Ya-da iyo ha'da iyo zayda intaba in la fadfadxiyo, ay macnaha yukhrijuhu, waxa soo bixinaya waa salaad, wa yunhiduhu, wuxuu u soo hinqanayo, u soo baxayo, uu u soo istaagayo aysan salaad may wax kale ahayn. Macnaha saasaa loola jeedaa. Wa xadiidka bishaarii nimcafu baa ku jira dadka, khaasatan raggana waa inay masaajidada aadaan, ay ku tukadaan oo masaajidada la tago. Ragoo beydka Ilaahay booqda, dumar oo kale ha iska dhigina oo guryaha ku tukanina. Saxaabada qaar baa laga wariyaa, waxaannu arkaynay inuusan jamaacada ka harayn ilaa munaafiq maahane. Waxaannu arkaynaa nin lugihiisa dhulka aynan qaban karin, lasoo garbaynahayo, dhul lugihiisan dhulku ay jiidayaan, safkana lasoo fadhiisinaya. Rijaal, rag, raggaasaa lagu tilmaamaa. Rag waxaa jooga maanta kushiinkana dumarka kula jira, salaadda marka la tukanaye xaya cala salaad la leeyahayna fadhiyo guryaha, qaaraaba ku qayila. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa hanuun. Xadiidka ku xiga, wa can Abilcabaas, waa Cabdullaahi bni Cabbaas bni Cabdilmutalib radia allahu canhuma. Waa Cabdullaahi ibni Cabbaas ibni Cabdilmutalib ayaa xadiidkan laga warinayaa. Cabdullaahi ibni Cabbaas waa saxaabi jaliili ah, walaalayaal. Qof kastoo annaga naga mid ah Cabdullaahi ibni Cabbaas wuu yaqaanaa. Waa ibni cammigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkay ilma adeer ahaayeen. Hooyadii Ummu Fadli binti Xaarisa dhashay. Waxay la dhalatay Ummu Fadlina Maymuuna oo nebiga xaaskiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam. Idan Cabdullaahi ibnu Cabbaas Maymuuna habaryar bay u tahay. Gurigeedaan seexan jiray buu yidhi, si aan u ogaado wuxuu rasuulku samaynayo camal iyo cibaado ah. Saxaabi jaliili ah waaye. Baxruulumma iyo xabrulumma waa lagu magacaabaa, caalinkii ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Makaa lagu dhalay, nebiguu laasimay sala allahu calayhi wasalam. Ninka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ah wiil cajiib badan buu ahaa. Rasuulkaa u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Maalin buu nebiga intuu suulida galay, biyuhuu isticmaali lahaabaa Cabdulaahi u soo dhoweeyey. Markuu isticmaalay buu nebigu dhahay, biyaha yaa meesha ii dhigay? Cabdulaahi baa kuu dhigay. Intuu saa u soo qabtay buu habsiiyey rasuulka.
Yidhi: Ilaahayo, midkaan diinka bar, ta'wiilka Qur'aankana bar. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu waa canugii markii la dhalay nebiga candhuuftiisa ayuu afka u mariyey sala allahu calayhi wasalam. Canug sahlan ma aha. Xilligii Cumar ibnu Alkhadaab, mar allaala marka mashaakil yimaado, odayaashu baarlamaanku ay fadhiyaan, wuxuu odhan jiray: Ibni Cabbaas iigu yeera, aawi Cabdulaahi, dhexgal raggan la falanqay arrinta. Nin cajiib badan buu ahaa. Wuxuu dhintay sannadii 68aad ee hijrada. Daa'if ayuuna ku dhintay. 71 jir ayuu ahaa. Mar allaala markii la qaaday ee ciidda saa loogu aasahayey baa la yidhi, waxaa la maqlahayay: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fii cibaadii wadkhulii jannatii. Wax aqrinayna looma jeedin. Ciiddaasaa loogu shubahayey: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Saasaan maqlaynay bay dhaheen. Alxaasil, nin noocaasa xadiiska warinaya waa Abilcabaas, waa kunyadiisa Cabdullaahi bni Cabbaas bni Cabdilmutalib radia allaahu canhuma, can rasuuli illaahi, rasuulka xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii maa kii yarwi uu wariyey rasuulkana can rabbihi, rabbigii uu ka wariyey tabaaraka wa tacaala, khayrkiisa batay oo sarreeye. Xadiidku markuu saanoo kala noqdo waxaa lagu magacaabaa xadiidu alquds. Waa xadiidu alqudsi baa la yidhaahdaayo, nebigaa ka wariyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Midna nebigaa laga wariyayo, saxaabadu ka wariyaan, kaasi waa xadiid caadi ah. Laakiin xadiidkani waxuu ka mid yahay axaadiidta lagu magacaabo xadiidu alquds. Ilaahay ayaa nebiga ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba wuxuu qoray alxasanaati, wanaagyaalka, iyo wasayi'aati, xumaayaalkaba. Ilaahay sayi'aadkana wuu qoray, xasanaadkiina wuu qoray. Uma kabacdi bayana, wuu kala caddeeyey daalika arrintaa, waa caddeeyey. Waxaan waa xasanaad oo wanaag iyo janna lagu gaaraa ee sameeya, kanna waa sayi'aad ee ka taga, naar baa lagu gaaraa. Uma bayana, waa caddeeyey daalika arrintaa. Faman hamma, qofkii damca, bixasanatin, wanaag, falam yacmalhaa, uusanna samaynin, katabaha allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa tabaaraka wa tacaala, khayrkiisa batay ee sarreeye, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasana buuxda. Allahu akbar. Xasanaad baad damacdayood hamisay, xasanadii aad hamisay waa samayn weysay, waxbaa kaa hor istaagay, cillad baa kuu timi, waxbaa kaa soo horbaxay, waad ka tagtay oo ma samaynin. Faman hamma bixasanatin falam yacmalhaa katabaha allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa tabaaraka wa tacaala cindahu. Cindahu maxaa loo leeyahay? Waa damaan, waa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, khayrkii ma aha. Sidaa darteed ayaa Ilaahay agtiisa waxaa looga qoraa xasanatan kaamila. Wain hamma, hadduu damco, wain hamma, hadduu hamiyo, biha, xasanadii, oo facamilahaa, uu camal qabta haddana, katabaha allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa 10 xasanaatin, 10 xasanaad, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kahiiratin, ilaa laalaab ka badan baa loo qoraa, ilaa laalaab ka sii badan buu Ilaahay u qoraa. Wain hamma, hadduu damco, bisayi'atin, xumaan, falam yacmalhaa, uusanna samaynin, xasanatan kaamila, xumaan buu damcay, ma samaynin, xasano kaamila la siinayaa. Wain hamma, hadduu hamiyo, biha, xumaantii, facamilahaa, haddana uu sameeyey, u camal qabto, katabaha allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa sayi'atan waaxidatan, hal xumaan keliya, ma loo laalaabayo. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ludfiga iyo naxariista Ilaahay weynaanteeda subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii xasanaad damcoon samaynin, xasano kaamila Ilahay agtiisa looga qoraa. Salaadii duhurkaan damcay inaan tukado, waan samayn waayey, ma xasano kaamila lay qoraa? Xaaladdu sidaa ma aha. Waxyaabaha waajibaadka waa waajib, waa qasab, waad samaynaysaa. Waxaan laga hadlaya xasanaadkan iyo sayi'aadkan waa waxyaabaha sunnooyinka ah, waa waxyaabaha dheeraadka ah, waxyaabaha xasanaadkaa damacdo. Cid deriskiinaad damacday inay guuraan, alaabtii bay qaadayaan, way ku dhibto ciddaan kaalmayba. Waad soo baxday, intaad jilbaabkaagii soo qaadataad albaabka markaad ka soo bixi rabtay yaa marti kuu timid, gadaal baa laguu celiyey. Adoo la sameeyo la qabtaad la mid tahay, xasano kaamila laguu qoraya.
Haddaad samaysana waaba laguu laalaabaya. Sayi'aad ayaa damacday, waad samayn weysay, xasano kaamila Ilaahay kuu qora subxaana wa tacaala. Haddii aad samaysana ma laguu laalaabaayo, inteedii oo kale ayaa markaa laguu qoraa. Balse darsiga dambaanu ku dari doonnaa haddii Rabbi idmo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.